Ilaahay baynu marka hore u mahadnaqaynaa. Marka labaad, hadal badan baa la soo yidhi oo waxba ku noqon maayo. Waxaan doonayaa laba qodoboo dhaartan ama nabaddan maanta halkan lagu hayaa, laba qodobay kaga duwan tahay nabadayntii hore oo aannu u darisnay inaan idiin sheegno. Idina waa aragtaan, waana dee idinku celinaynaa mar labaad. Horta beydkii Ilaahay baa saldhigu ah. Ninka beydkaa Ilaahay calool daban la soo galaa, Ilaahay baynu ku reebnay. Intaa ma isku raacnaa? Taasi waa qodob. Mid labaad baan idiin raacinaynaa. Weliyudamkaa la dhaarinayaa. Haddii aynu maqli jirnay oday waranla ah oo meelahan aynu ka soo qabanno oo dhaarinno, qolo walba waxaa laga rabaa wixii wax ka dhinteen weliyudamkoodii. Qolo walba intaasaa laga rabaa. Mid iyo dhaawaca weliba culus ama dhaawaca dhaawacmay weliyudamkiisii baa la rabaa. Ninkii lahaa, maxaanku idhaahdaa, dee waayeelkiisa ahaa. Labadaa qodob waa in la caddeeyaa. Mid kalena waa caddaynaya. Anigu reer Ceelafweyn baanahay. Waayeelkan marxay ee, maxaanku idhahdaa, dee meesha ku dib jiray iyo guurtida waa u mahadnaqaynaa. Halkan iminka waxayna hor fadhiya Idarays iyo Boho. Qolyaha iyaga magaalada la degani dabka waa ku shubnaa, hadhowna iyagaanu sheegnaa, waxaanu nahaa Idarays iyo Boho. Colaaddu Idarays iyo Boho maaha. Baciido kale oo dhintay baa jira oo dhinacan ku jira. Waxaa jira biciido kale oo dhaawacmay, iyagana waa u baahannahay. Foodsaaro Baho ha u ahaadaan, iyagana waa ka rabnaa, waa u baahannahay. Sacad Yoonis kale oo dhintay baa jira, Sacad Yoonis kale oo dhaawaca baa jira, iyagana waa u baahannahay. Waayo waxaanu doonaynaa nabaddan inaynaan waxba kaga teginoo maanta maalintii u dambaysay ay noqoto aynu saxal qaadno. Saxalqaad baynu rabnaa. Intaasi waa intaa oo waa taa guud ee generaalka aan ku daraya. Midna waa mid caamahoo nabadgelyo degmada Ceelafweyn iyo Gar Adag ilaa inta u dhaxaysa Ceerigaabo sokadeeda. Wixii Ceerigaabo inta badan, maxaanku idhahdaa, aada uma gaadhno, labadan degmaanu ku rafanaaye. Iyagana nabadgelyo caama inay kaga shaqeeyaan baa loo baahan yahay dhammaan dadka wixii labadaa beelood ku abtirsaday ee degani. Iyagana taasi waa taasoo waa mid iyaduna generaalo aynu u baahanna. Intaa markaan ka tago, waxaan idin leeyahay waa yeel ahaan waxaan idinka mahadnaqaynaa dacaskaa badan. Maanta ka hor maydin arag iyagoo isu yimi. Waxaa iga lilaahiya oo aan ku kalsoonahay hadday saa isugu imanayaan inay wax waliba dhammaanayaan. Somaliland oo dhan baa u timi, way dhex gashay, heshiisyaa la galay, wax allaale wax ka xidhmay ma jiro. Sidaa uu sheegayo Jiif Caaqil Dhooxyare, heshiiskii ugu dheeraa muddadii lagu kala joogay, heshiiskii u dambeeyey iyagaa yar unkay. Waxaa la iyaga bal ha laysu yar saaro oo dabadeed iminka muddaa heshiiskaa ilaa 2 sanuu qaatay, soo ma ahayn? Soo muddadaa ma ahayn? Ilaahay waxaa nuugu ducaysaa horta, ducadaa muhiime, waxaa nuugu ducaysaan maantadaa maalin ka dambaysa inaan, maxaanku idhahdaa, mashaqadaa mashaqo lamadii bulshadaa ka dhex dhicin. Ilaahay saa nuugu weydiiya horta. Beydkii Ilaahay baynu joognaaye, intaa horta ducadaa inoo adkeeya, raxmadda Allana lagama quusto. Mid kalena waa ku darayaa, waynu ognahoo idinkana waa yeel baa idinka maqan, halkaana waa yeel baa ka maqan. Marka aan leenahay wuu maqan yahay, xaajada maanta halkan taalla ee dhiigbaxa ah ee halkaa loo fadhiyo, ninka ka maqani waa yeelnimadiisu marka horeba isweydiin bay leedahay. Ma lihin belay ku maqan yihiin oo maanta cid bele ku maqan, lilaahidaa laga hadlaa, cid bele ku maqan oo aannu ognahay oo abaabul wadda oo ku duulan cid kale ma ogin. Hadday jirtana Ilaahay baynu u baryaynaa inuu inoo soo hadeeyo. Ballantu waa kama dambays. Waa yeel, waa yeel ninka la yidhaahdaa dee waxaa loo baahan yahay inuu dadkiisa weel u talu u baahan yahay, inuu u waayeeleeyaabuu u baahan yahay. Waxaanu idinku wargelinaynaa oo idiin raacinaynaa ka maamul ahaan, weliyudamkaa dadkii meesha ku dhintay, hadday dagaal dambe tahay iyo hadday mid hore tahay, wixii meeshaa ku dhintay weliyudamkoodiina ha la helo. Waa talabaadee, waayeelkiinniina isu dhammaada. Ninka fidmo walaha ah ee aa kari weydaan Ee dee iman waayaa, dee waayeelnimadiisaynu wax iska weydiinaynaa, waa halkiisa. Laakiin innagu waxaynu ku dadaalaynaa, Ilaahayna la kaashanaynaa, inaynaan cidna ka maarmin, ninna xaajadani kama maaranto. Saqiir iyo kabiir meel baynu uga soo wada jeesanaynaa. Labadaa qodob baan doonayaa inaan anigu bayaamiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay maanta fadhigaa aynoo bilaabmay inaanu dib inooga noqon baan Ilaahay ka baryayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa fadhigaa aynu isugu nimi inaynu insha Allah inagoo guulaysanay ku gebagabaysanaan Ilaahay weydiinaya. Waxaan Ilaahay weydiinayaa albaabadaa xidhan oo furma baan Ilaahay inoo weydiinaya. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ummadda fidmada ka shaqaynaysaa ee u badan qurba joogga ee magaaladoodii iyo iskuullada xidhan ku wiirsanaya ee qoloba qolo dhinaca u tumayso sacabada iyo waxa aan jooginna, waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Waa iskuulkaagii meesha xidhan, waa iskuulkaad ka baxday, waa halkaad ku abtirsanaysay, waa halkii aad ku soo aflaxday. Tiibaa ilmo adiga kula mida oo intii aad jaaniska u heshay u baahan ay ka xidhan tahay. Waxaan leeyahay qurbajoogow, qurbajoogoo, hadalka dhiifta leh ee xumaanta lena joojiya. Dadkanna wixii aynu isugu soo dhoweyn lahayn aynu ka shaqayno. Taasaan idinkana idinku celinaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahadnaqaya. Waayeelkaa guurtida ah ee inoo dacsay si gaaraan iyaga ugu mahadnaqaya. Hadday yihiin, maxaanku idhaahdaa, cuqaasha gobolka Togdheer ka timi, idinkaa dadka noogu soo horreeyey. Waxaa nooga mudan tihiin oon madal walba ka sheegayaa kuwo degmadan u dhashay oo Hargeyse iyo Burco fadhiyaa nooga mudan tihiin oo idinku gurmad ahaan nuugu timaadeen. Waar gob baannu nahaye, waxbaana yar helaye, haddii aannu idinku yar dhaga adeegnana hana habaarinina, noo duceeyaan idin leenahay, noo duceeyaan idin leenahay. Gobonnimada dib baa ka arki doontaane, noo duceeyo, ducada noogu celceliya.